Bumbooyin u yaallaana ma arag, iyagoo maaragtay cid wax noo diralana maanan arag, laakiin adiga waan ku arkay. Marka raggaana meel kaga dhicin.
Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xorow, meel baan ku jiraa, ciyaar yar baan la joogaa. Inaadan waxaan ku uri, qofku muxuu qabiil tari marka hooyadaa maanta la dhaho hooyadaa dhilla weeyaan, ina dhilaa ku dhashay May aad lacag ku sugayso ka waran qofka ku sug.
Waxba ma tari karo.
Okay, xoor mud kale maadaa meegu fadhiya marka hooyada iyo Habar Jeclaba wase.
Anigu hadda qol meelba ma joogo, ciyaal baan haysta.
Ma fadhida hadda? Yes or no? Ilaa shoolda soo galay.
Anoo carruur baan haystaaye.
Listen to me. Haddaba Galmud oo ninka baa la hadlaya, anigu kama hadli karta arrintaasi.
Sidaada maalayacni
Hooyadaadii u niikin jirtay khaniisada hin calaa ku yaalay ay lamidgaanka
War anigu hooyadaaba khaniisada waqti aan ku helo waa ku wasaya.
qolkaaga dhexdiisu ina yaroo Dhulbahanti iyo intuu meeg qaatay Habar Jeclaa kolay sharaf ma lihi ma ku aqaan.
War adiga Hooyadaabaa lagu cayaa qolkaaga dhexdiisa.
Marna idiga idin wasaan, marna idigaa dawarsada, marna idigaa u niikiya, marna idiga idin xasuuqa.
Anigu hooyaday laguma caayo.
Naclaa hooyadii ku yeelay doofaar doofaar dhalay.
Aniga hooyaday laguma caayo qolkayga.
Qolkaagaad ku dartay adminka khaniis yow khaniis dhalay.
Kaaga dhexdiisa, adiga qolkaaga dhexdiisa hooyadaa laguma caayo.
Qolkaaga anigu kiiga dhiiri galmud sijada aabbaha madaxa weyn ka wasay khaniis yow khaniis dhalay.
Ninka keliya ee qolkiisa dhexdiisa hooyadii lagu caayo dhahaa lacag soo dir.
Waxaad u yeedhaa khiyaare soo qaatay Axmed Darwiish.
Adiga miyaanu hayn baasta baas inay yaroo kalaad ku leedahay lacag ii soo dir baad inay yaroo kale ku leedahay hooyadaa cayadeedana waa dhegeysanaysaa.
Markhaati baa looga ahaa. Listen to me. Waar anigu habar awal baan aduu habar jecel anigu listen to me. Anigu laandheera habar awal baan habar jecel dabadda warsada si jiga hooyada wasi midgaan midgaan ku dhalay.
Markaasaa lagu leeyahay hooyadaa waa dhilo, waa tasanle, lacag soo dir hebelow saan hooyadii u difaaco.
Ida hooyada ogaataa. Because dhaqankaagu adiga waxa weeye hablaha habar jeclo ayaa siilkooda laga caayay Dhulbahanti ku caayay laba diyaaradood.
Maxaad qabiil u taraysaa? Hooyadaabaa lacag ku dhex raadinaysaa yibir iyo yibir ku dhalay.
Gaadhaya diray gaadhaya u yeedhay imika.
Anigu kama dhaga, anigu kama dhaga, anigu sidaada agoon ma ihi.
Gaadhaya soo habar jeclo maaha. Gaadhaya soo habar jeclo maaha ilmaada Ilaahay baa igu dhaariyey. Gaadhaya u yeedhay hadduu yidhaahdo waa beentay anaa xaal ka bixinaya.
Nacalaa hooyadaa ku yaale.
Qolka edbiye oo ina yar oo Dhulbahantiintu laba diyaaradood ku diray baa hablaha habar jeclo lagu caayay.
Adiga hooyadaa qolkaaga ma lagu dhacay? Okay, adiga hooyadaa qolkaaga ma lagu dhex caynayo hooyadaa?
Anaa ka xanaaqo ka dhiidhiyey. Gaadhaya war sijiga hooyadaa Bilaa damiir baa tahay, bilaa damiir dhalay.
Haye, adiga hooyadaa ma habeen kasta ma lagu caayaayo? Intaad geem soo qabsato, intaad geem soo qabsato hooyadaa ma lagu caayaa adiga?
Bal waxaad adigu ku darsa arminka eeg. Waxaad arminka ku darsanaysa eeg. Midda labaad, adigu ku wasaaso maaha. Adigu ku wasaaso maaha, imika uu kuu yeedhay, telefoon buu kaaga yeedhay.
Adiga hooyadaa ma lagu caayaa intaad geem soo qabsato?
Because waa dawarsataa, adigu dawarsateed hooyadii wasaakaa wiil Dhulbahantay.
Hooyadaa ma lagu caayaa meesha?
Eeg, khaniiska Dhulbahantay anigu digirta ma weydiisto.
Wax kale intaad iska dayso, intaad hooyadaa adiga ma lagu caayaa?
Laakiin adigu waad ku nooshahay inaad u hadasho, aad difaacdo, naftaad gelinaysa.
Islaanta hooyadaa inta loo yimaado ma laguma tara hooyadaadiina Morgan was tata ii soo dira lacag saan u caayo, sidaan isaga difaaco, lacag ii soo dira.
Adigiiba baahan, ilmadeeradaaba baahan, tolkaabaa baahan. Ciise niqniqla xalay ooyi oo ogaya dulaa kiidmaya.
Marka ma qof kalaad wuxuu tiraysaa? Hooyadaabaaba lagu caynayaa qolkaagii aad leedahay lacag ii soo dira si afku iigu furmo.
Oo adiguba hooyaa taqaana hadduu kiidmayo. Taad qabtid xitaa haddii la waso xitaa dameer habar jeclaa tahay.
Waa qolkaaga caadiga.
Habar jeclaa xishootaa.
Maxaa naagta habar jecliya naagta habar awal ay macna samaynaysaa? Tii ku dhashay ee ku ducatay ayaaba lagugu dulcaynayaa.
Oo ma habar jeclaa xishootaa? Ma habar xeeb xishootaa?
Naagta ku dhashay baa lagu dulcaynayaa.
Ninkii waxaad adigu marna futaada u dhiibo, marna dawarso, marna ha ku waseen.
Maxaad naag kale macna u samayn?
Ha. Because shooladan adigaa soo galay, hooyadaa iyo habar jecla iyo dulligaa tahay was.
Hooyadaabaaba lagu dulcaynayaa. Khaniisow, khaniisku dhalay, nacala adigiyo hooyadaaba ku yaale.
Laangaab xun oo habar jecla ah oo nacdal ah oo guna baa tahay.
Hooyadaabaa lagugu dulcaynaya. Masaa lagu leeyahay hooyadaa ina Morgan baa tahay, ina khaniis baa tahay, ina dhilaa tahay, ina fata ayaa lagu leeyahay.
Hooyada afka xuna qarbo ka was. Midgaan baa tahay akhsinaasa oo hablaha habar jecla siilkooda ku bedeshay cayadooda hadduu kiiba laba diyaaradood oo nacdal ah.
Fada hebelow, hebelow lacag soo dir, afka halay fure.
Roog dawlaa dheeraanay habar wala.
Hebelow lacag soo dir, afka halay fure.
Anu reerka ku kalsoonahay.
Hebelow, hebelow, afka halay fure.
Adigu reerka kuma kalsoon. Adigu reerkayga dawarsataa. Waana kaa mamnuucay qolkaaga qof dambe habar wala inuu diyaarad ku diro.
Hebelow, afka halay fure. Hebelow iyo nacala adigiyo hooyadaaba ku yaale.
Mamnuuc bay kaa tahay. Xaaraan bay kaa tahay hadduu kiiba.
Intaad qolkaaga kaaga dhexdiisa intaad soo furato, ba ninka quriyaata intuu qolkiisa dhexdiisa soo furto uu soo fadhiista yidhaahda aniga lacag ii soo diro qolkayga dhexdiisa si aan hooyadee laygu caayo.
Aabbaha iyo habar jeclin midgaanku dhalay was. Adigii baa dawarsanaya. Kii kale imika xagga saarnaa baa dawarsanaya. Dhammaantii habar jecloo dhan maxaa idiga dhigay dawarsi? Maxaa idiga dhigay? Ii sheeg. Ma ka warrama waa?
Ma bini'aadan noocaasa baa jira oo adduunyada ku nool?
Ila wallaahi gaadhayinkaas habar jecla maaha. Ninka gabi xoogow, gabi xoogow.
Adigu maxaad habar jecliya habar awalba ka tari?
Ninkaasaa si kiciyay aniga meeg baa si dhamayso waaye car ha baxsano.
Ninka hooyadii koombe ku sugayaa tahay.
Ha baxsano waaye bal gabi xoog soo maqlaysid.
Hooyadii hooyadii iyo caarkiisa.
Time c ninkaasi markuu
Waa haye, waa ha dhamaysto.
Qofku haddaanu caarkiisa lahayn, idhigeys,
dhamaysto aniga meega soo dhigay.
Waay.
qofka caarkiisa muxuu tari? Muxuu tari? Maxaad naag habar awala wuxuu taraysaa? Intaad qolkaaga soo furataad leedahay hooyaday caaya, afka ii furaan hooyaday. Waaba qolkaagii dhexdiisa inankana geeb buu haystaa. Haddaan caawigsaa lagu dhaha ina Morgan, ina dhilo, ina ayaa lagu leeyahay. Maxaad naag habar jecla ama habar awala wax u qabataa? Xigmaagu tii ku dhashay ayaa la caaya. War aniga never in my life hooyaday lama caayinin. Adigoo kala sarkhaana markaa kaa fadhididne aad doonto, anigu hooyo ma caayo. Si adigu bal maxaa naag habar jeclo? Fuck habar jeclo, fuck Isaaq. First waa inaan naftayda kaafiya, waa inaan hooyaday iyo gabdhahayga iyo caruurtayda markaan aan ka dhigo zef ayaan inanta habar jeclay, inanta habar awal wax tari karaa. Qolkaagaad soo fadhiisanaysaa, waxaa lagu leeyahay ina Morgan baad, hooyadaa baa lagu leeyahay Morgan baa kaa dhalay. Anugu sidaada dib jir ma yihi, halkaa maan gaadhin. Khaniisoo khaniis ku dhalay, dhacla adigii aabbahaagii dhukurnaaya igu dul sugaya baara ku yaale. War gabaxooga adnahay soo jidida baastar baastar ku dhaxan kuun ciyaal baan la ciyaal baan haystaa. Anuu dadka ciyaala suuqaas ka dhex fadhiya TikTok daasada sidee dawrsanaya ma yihi, dhacla aabihii ku yaale.
Hooyada un baad cay u soo jiitay imika. Hooyada si fiican baa cay ugu soo jiitay because adiga hooyada dhin lahayd. Ha. Adiga hooyada dhin lahayd qabxad ah oo futadii afku isku daloolo. Edbiyo adiga hooyada markay tiraahdo kaadi, futaday ka kaadin jirtay. Markay tiraa xaarna siilkay ka xaari jirtay because dhilla xun oo qabxada ku dhashay oo sharmuuto lagama saaraana.
Sharaf baanad lahayn anu inaga hooyo ahaa. Anaa hadda kule because adiga hooyadaas Cabdulla Xasan baa xitaa siilkeeda ka gebiyey. Ayadaa baa dhila ahayd, hooyadaas ka daayo. Qaxaab iyo qaxaabku dhalaafka qalasan leh. Waxaan xay aynu ka ahayn qolkaaga oo inan yar oo Dhulbaantiintu laba diyaaradood ku diray tuufa daba laba diyaaradood, Ilaahay baa iga sarreeya, ayaa hablaha Habar Jecel lagu caayay, markhaati baa ka ahayd. Heer caalami ninka la u yeedha ila waa nool yahay, ninka la yidhaahda Gaarhayana u yeedha, waa Habar Jeclo. Gaarhaya waa taqaanaa. Gaarhayaan ku uri in adeeroy labada diyaaradood inaga dir, anaa Dhulbaanta ka jaraye, markhaati baa laga wada ahaa. Gaarhaya igu uri waa yahay, ma soo qabanaya garacu haddaan labada diyaaradood diro? Haa ayuu yidhi, waa soo qabanaya wallahi. Labadii diyaaradood ninkii Dhulbaanta diray ayuu Gaarhaya diray oo Habar Jecla ah oo wallaahi ah. Dabeed Gaarhaya qabsaday, wuu caayey. Waxaan ku uri isaga maxaad u caayi? Waa waxa aad taqaanay dulab kiidmaya. Marka de qolkiisa kamaan oror de meeg buu noo diidi lahaa, laakiin luuqaan ugu qoray Gaarhaya ku uri de waa waxa aad taqaanay, mar hadduu ka suurowday dee u yeedh Gaarhaye. Midgaan haddii la maqlo iska daa adiga hooyada xitaa haddaan idhaa aan waso laba diyaarood ba xitaa aad ku iibsanaysa adigu. Khaniis iyo khaniis inadasha kan imika daaqada saaran soo aduu armika kuma dartid, ma dawarsatid oo uma niikinaysid oo xaarka ma medhisid. Aabbahaagii dawarsan jiray ooyi jiran calaa ku yaallay. Midgaan yahay midgaan ku dhalo ma ooyaanka ah. Habar Jecle xun baa tahay, langaaba cuqdad qabada oo bilaatol ah. Inaad Isaaqa kale Daaro dawarsana faa ku geenaysa, adiga iyo reerkaago dhan baa Daaro dawarsada. Haa, anoo ku aqaanaa reerkiinoo dhan inay Daaro dawarsadaan waxa keenay waa dulinimada iyo moogtahay de wax la'ayda wey. Aabbahana cafada ka wase, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Habar Jeclaa tahay, ilka yar ah oo dhoobanuuga oo afar kurtuna makhruuda baa tahay, waan ku aqaanaa. Adigay marna Daaroodku ku wasaan, marna ku dhalfeeyaan, marna ku eryadaan, marna u niikiya, mar Daaro dahab idhaahdaa, marna ay futada rasaas kala dhacaan, marna ay gar adag futada kaaga wasaan. Aabbaha nacla futada xuna qarbu ka yaalay inaad jilicsan jilicsan dhashay oo reer Sheekh Isxaaq nin kaleeta futadiisa la wasay baa tahay. Aabbaha nacla ku yaalay, ceebtada asturna anagu midgaan iyo midgaan ku afka yar laangaabka wadada qaba dawarsadaha ah. Hooyadaa afka xuna qarbu ka was dhilaa ku dhashay sharmuuto ah oo lagama saaraan ah. Ma hooyadaa baa sharaf leh? Hablihii inaad ka xishoon weyday siilkooda in Dhulbaanto dushaada ku caayee. Aabbaha bilaa damiir ka wase, khaniis iyo futada yar leh. Dad baabuu iska dhigaya ka war, wuxuu iska dhigaya yani qof qiime leh oo sharaf leh buu iska dhigaya dilaa kiidmaya. Aabbaha iyo laangaabkaa tahay, dhaladii ku dhashay dawarsiga la wareegaysaba was khaniis khaniis dhalo codka dumarka leh. Sida aad iminka ninka Dhulbaantay aad guska ugu shaqaysad, guska ugu nuugaysa, maaragtay reerkiinoo dhan ayaa guska ugu nuugaa. Anuu naqaanaa waa dhulba, waa Habar Jeclo oo dhan baa saa guska ugu nuugta. Dawarsiga reerkiina TikToka yaqaanaa, Daarood uniikita reerkiina yaqaanaa, ceebta reerkiina yaqaana, adna reerkiina wax la qabtaa. Aabbaha naclaaftada xuna qarmuka wasi midgaan midgaan qoray. Habar Jecladiina adigoo anoo qolkaaga saaran oo cunto ka iibsanaya waxaa daaqadaada ka maqlaysa, anoo daaqadaada saaran waxay ku lahaayeen waxaan midgaanka midgaan ku dhalay ma dishaan inay igu yidhahdeen baa wallahi iyo bilaahi tallahi iyo markhaati bay ka ahayd. Aabbaha naclaaftada xuna qarmuka yaal midgaan laangaab ah oo Daaroodka xaarka ka meedha oo WhatsApp kusoo dawarsada. WhatsApp baad kusoo dawarsataa haddii la kidmayo. De aniga Ilaahay baa laandheeray ka dhigay, maxaad igu ooyi? Qolkaaga mee kuma qaato. Habar Awalna ubax dambe kuu diraysaa ma jirto. Baabacada dambe ka soo bixi. Khaniis iyo khaniisku dhalay laangaabka. Habeen kasta qol soo furata xafee talmiyaanta taxalinahay tanaya ahada weynaya dee diyaaradan. Aabbaha naclaafta waxna qarmuka yaa qolkaaga anigoo saaran leeda diyaarad u dira, diyaarad u dira aad leedahay, ayaan dadka qolka joogay Habar Awale giftirada luuqa uga qoraa ha ku dirina oo wallaahi oo bilaahi tallaahi markhaatiya ay joogtaa aan ku horkeenaya anoo adiga kaa xaasidaya 30% ya, because Habar Jecel xuna midgaana baa tahay, laangaab oo lama ooyaana oo khaniisa baa tahay. Aabbaha nacsimada ka wasa. Habar Jeclo social mediaha ceeb baad la taagantiid iyo oohin hadduu laakiin maya waan xishooda oo ummadda ka fadhiisana calaa aabihii ku yaalay midgan iyo midguhu dhalay oo dawarsiga ka daaya TikToka oo oohinta iyo liisada ka daaya TikToka hadduu laakiin maya oo wax caqli galay ummadda la horkaalaya. Anigu dee Daaroodka qolkooda tagaa, Daarood baan meeg la qaata anigu, Ilaahay waddiisa ka markhaatiya. Anigu dee ma niikiyo, ha gifter Daarooda uma niikiyo, khaniis Daarooda uma niikiyo, qof Somaliland diiday uma niikiyo, calanka Somaliland ma tuuro. Anigu cid aan Somaliland ahayn dee uma niikiyo. Nacala adigii aabbahaaba ku yaalay midgaan iyo midgaan ku dhalay. Isaaq iyo Somaliland oo dhan ayaa taana markhaati ka ah. Adigu ma samaysaa? Admin baad ku daraysaa adigu. Aniguna waxaan diidanahay daaqadda inuu soo qabsado arrimaha Somaliland ka hadlaba. Bal Ilaahay sidoo kale keefi kale inaga dhigaya walaalayaal qodhii xidhiidh xidhiidhtiin. Anigu waan ka dhintaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya waan dhaartay. Xitaa qofka qolkiisa saartay la sheekaysta admin ku dara isagaan weeraraa, because adiga naf buu ku gelinaya qofka cadow dalkaagii wax ka weydiiyey. Ii sheeg su'aasha ka jawaabtay.
Ha, aniga waa la arki lahaa haddii laakiin anigoo calan buluug sita, anigoo daarada habowle, anigoo admin ku darsanaya, anigoo u niikinaya, uma niikiya anigu dee. Maya, waa doofaarkii xumay edbiisita inaad khaliiska haa wey cuqada qabin.
Haa, walaad mahadsan tahay ninka la idhaha.
Daf baa lasoo oranaya. Anigu waxaan keeno Gabxoog ka hadlay heedhe, war qolkaaga imika soo nisaaq matid ninka la Gabxoogo ama Isaaq ku dhaxay, ama Habar Jecle ku dhaxay, ama Habar Awal ku dhaxay, ama Muuse Bixi ku dhaxay, ama Ciro ku dhaxay. Qof Somaliland dara baa tahay, ha kula caayan hadday doonaan qaar kaloo Somaliland yihi ama qaar kaloo qabiiladaasoo Somaliland dara daaqada ku soo qaada adoon ha kuu jawaabin isla dhiqaysta. Laakiin qaladka ugu weyn iyo gudnimada ugu weyn waxa weeye inaad ay nimankaas sameeyaan waxa kow ka ah qoodha iyo xeradii xininta qolkaagii ood arkaysid oo ay joogaan waxay yihiin ayay Dhulbahante iyo moogtahay.
Xigmaawi, ninka waa doqon, doqon waaye.
ay armikeeta ku daraan bay kugu dhiibaan.
Xigmaawiyo.
Yaa.
Waa doqon Cedbiye, wallahi wuu naga haleeyey falxiyaa ku soconnaa rabna xaaroodka, ma ogtahay?
Hooyada wasa dhegeyso. Ar hooyada wasa.
Waxaan u caayo wax kala maaha inuu difaacaya naqaanay.
Argabiyaxaago.
Haade waa doqon, ay ku soco ku soco hooyadii wasaa.
Taas waa u caayo, waa sidaa. Dee waa kaa inaad waa ninka Daarood u niikinaya, ninka Daarood yacni laba diyaarood
Meesha Daaroodkaa soo qabanaa rabna ku soconno, wuu naga haleeyey filinka.
Anigu waxaad ogeydeen lahaa yani aniga kama hadli karo qof Somalilander iyo doorashooyinkiisa ayaan diidanaa. Anigu waxaan raalli ka ahay inuu si guud ila sheekaysto ninka Dhulbaantay, ninka Daarood, oo aan si caadi guud ila kaftamo, laakiin badahayga hoose aanu soo geli karin, dadkayga waxba ka sheegi karin. Anigu ninka keliya tee qabiil Isaaqa lagu hadal qaadin baan ina cala adigii aabbahaaba ku yeelay midgaan midgaan ku dhalay. Habar Jeclay muu sameeyaa sidaa? Muu sameeyaa? Ii sheegde.
May, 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 may.
Haa, umee hore u soconaynaa.
Ka dhaca, ka dhac Xigmaawiyo, hadda xaaroodkiyaa hoos fadhiya, ma ogtahay? Ka dhac.
Ninkaasi wuxuu ka xanaaqay isku dila mataqaanaa maalin dhow intaas baa kusoo gabagabeynaya.
Chiniskaa siinin, chiniskaa siinin.
Keliya tan ku uri waxaa xasuusiyey maalin dhaweytoole, waxaan maalin kale ku uri, dhegeysa inadeer, waxaad hayd baan ku uri intay Isaaqu xitaa iscaayaan meel soke eh, ninka waxaa tahay baan ku uri nin Daarooda intuu wax kuu diro waar qoodha iyo xerada iyo xiniinta anigoo sun cabo oo dunida iska kaxeeyaa laga qaatiyey intaan Daarood wax weydiisan lahaa. Wallaahi Ilaahay waxaan ka baryey dunida inuu iga kaxeeyo intaan nin Daarooda aan dawarsanay idii bahdili lahaa. Ilaahay waxaan ka baryey inaan dunidaba sii joogin intaan Daarood dawarsan lahaa. Never ever. Waryaa, waa mid xaqiiqiyana anoo u neekinaya, Ilaahay baan ka magan galay, mana sameeya caynka hadda. Anigu waanan ka dhinta anigu qofka inaad dhaqamada noocaasoo kala leh. Burcaawi boy ninka la maalin wuxuu sameeyey qolkii oo layskaga kaftay loo sheekeysanayo ayaa niman Hartiya soo galay meesha qolkii. Kadib waa laisku tuurtuura, meeg bay fadhiisteen, waa la wada diido, meeg koraysa ma fadhina baa la yidhi, mogtahay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey uun qolka ninkii libaaxa ku darsaday baa ka hadli karaa, mogtahay. Markaas waxay ku yidhahdeen haddaanu anigu libaaxa dirsanno ciidan doonaba ku caayi karnaa. Haa, xor baa tihin buu ku yidhi, 30 minut baad haysataan. Libaaxii buu ina yaro oo Dhulbahantii diray haddii la kuidmaya. Okay, ma jeerteen Dhulbahante Ogaadeen baa soo qabsaday. Haddaad moonaysaan inay kala jecel yihiin, ma kala jeclaa. Dhammaan qof kasta oo reer Sheekh Saxaaqa hadduu meyti yahay, hadduu nool yahay, cagtay mariyeen. Waa de siyaasi, walaa rag walaa dumar, waana qol Isaaqa, waana inadeerkiin indhihiinoo shan ah idigoo jooga uu tol idinla dhegaysanaysaan buu sidaa idinla dhaqmaya.
Waa run, waa run, madaxayuu isku kengeliyuu rabay Xigmaawi hooydii wasaha.
Dee maya, isagaa qaatay.
Isaaqiya kala saaraan ba barteen, ma ogtahay?
Dee isagaa qaatay, maxaa ii keenay inadeer? Soo qalad maaha.
Asaga Edbiye waa doqon.
Gabixoogow, adoo raalli soo nugudii kara. Gabixoog ma khalsan adoo raalliya.
Haa, waan ku maqlayaa.
Qofka beenta maxaa ugu naanaga aan ifaaq xilay anu macal siigada ka dhigaa qabyaalad, xitaa siigada qabyaalad ayaa ka dhigaa anigu, wasmada xitaa qabyaalad baa ka dhigaa, sukaansiga xitaa qabyaalad.
Abti xishood, abti xishood.
Ninka been badan faqash uma sababtay anu dee nima niikin calaa hooyadii ku yaali idinma niikinayo weligay iyo Allahayna inta xaggaa joogay haadhada inadeer anigu faqash uma niikin inadeer. Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal midtoona gifta kuma caayin oo Ilaahay ka sarreeya milyan goor, haddana aniga ugu sarreeya oo wallaahi oo bilaahi oo intuu qof ilmaadina godob u galay anaa godob u galaa. Dee qolka Siciid labana anu Daarood may kula qaataa, ma Daarood ma dawarsidaa mise ani Daarood baa gifta igu siiya? Isaaq baa de haddii wax laygu diro iigu dira, haddaan may ku qaadanayna Isaaqnima ku qaataa. Waa intaa ogaataa. Hadduu halkan imanaya isagoo Daarooda oo dee meeg uu Daaroodnimo ku qaadanayo, welcome, ma diidino, waa soo dhaweynaynaa. Ha, laakiin anigu u neekin maayo dee siyaasadiisa macal ka hadli maayo, inaan caayo mooyaane inaan ammaano iga maqli maysid, period.
Xaqiiqada laga hadlaya waa taa. Waarma qof Isaaqoon armiga ku darsaday miyaa waaye? Intaan midgaan Dhulbahantaan armi ku darayo oon diyaarad ee weydiisanayo. Ilma adeeryaal, haddaan caynkaa sameeyo waxaan idinka dhigay dad aan jirin baan idinka dhigay. Waarma Isaaq buu Ilaahay iiga waayey laba diyaaradood haddaan u baahdo? Waa maya. Ilaahay hiil miyuu iiga waayey Somaliland? Waa maya. Waxaan cuno iyo waxaan cabiyo wax i taageeray wax tolnaba miyuu Ilaahay iiga waayey Somaliland? Dee iga jawaaba. Dee haddaan idin dafra waa idiga waayey idinaa ka warama. Haddaan idiga samaysan waaye waa sideeda.
Anaa kaga soo dhegeyso Xigmaawiyow.
Ee qofka waa laga samaystaa.
Xigmaawiyow.
Dadka waa laga samaystaa.
Waan kugu ixtiraamaya.
Haddaad ii garan weydaan ood tirahdaan waxaan waa dayuus midgaan ah oo liita oo aan sharaf lahayn, haddaad tirahdid gartay, taa anaa isku wacan. Haddaan se kaa samaysta kaama waayin dee ayaan aaminsanay anigu. Nacalaa aabahoodkiyaalka sida wax loo qaatana aan garanayna, sida xun wax u wada qaadanay midgaha ee Isaaq wada ciimeeyey ee garacda ah, ilaa waxaa la wada laayo oo wallaahi inaydaan caafimaadin, wallaahi baan ku dhaartay.
Wallahi horgalka yaa la laayo waaye, Xigmaawi.
Ha.
Wallahi yaa la bereeyo waaye. Oydii wasooyinka.
Ya.
Gabayaxooga ma hadli karaa?
Ame hore hore u soconaynaa.
Ninkan horta Xigmaawi waan ixtiraamayaa, laakiin tubarraacana naga qabo, bilaa caleyk, ma hadli karaa nin horta ninka abtiga Xigmaawi horta abti Somaliland.
Qolamaad War qolamaad adigu horta.
Dee qolobaa tahay, qolobaa tahay hadalka
Warna iyuba dhegeyso.
War boolo ma karta adigu.
dhegeysanayo. Who are you?
War anigu nin reer Sheekh Saxaaqano tamaan hadlabsa qofka dhex gale. War anu hadalkayga ma qarin, nin reer Sheekh Saxaaqano habar magaadu Ayuub Sheekh Saxaaqanay hadalkayga ma qarsado, way habar oo dhashay maba qarsado hadalkaygana maca bilaa caleyk.
Soo dhow, soo dhow.
Markaanu midaan odhanayaa tuumbaraaca baa isku dhex jiree, idinka tuumbaraaca laftarkiinu inuu sideedda reer ku dhalay inaadan way kaftamaan, way iscaayaan, waxay isku sameeyaan, laakiin tuumbaraaca midgaanka isku dhex jira reer Sheekh Saxaaqow kala barta, waa kow taasi.
Inaad waxaa loo kala baray hal qalad baa jira, tusaale ku siinaya.
Waxaan Abti dhegeyso, ana abti dhegeyso.
Hay qalad baad u fahamtay, waxaan ku leeyahay iminka adiga iyo nin kaloo daarood haddaad meega wada qaadanaysaan, haddaad xitaa i caydo, lagama yaabo daaqadda inaan soo qabsado oon adiga kuu jawaabo.
Abti
Never ever. Maygiinu marka uu dhammaado ama aan qol kale maalin kale ku arkaan, waxaan ku odhanaya inaad yaro maalin aad dani daarood haysay bad anigii tubaraacday oo caynkaa igu tiray, inaad yaro maxaad uga jeedo, micnahaagu muxuu ahaa inaan ku idhaahda mar kale kula egta mooyaane, lagama yaabo inaan anigu rasaasta isku dhigo, ninkaa kale kaaga hiiliyo, ama aan ku idhahdo maxaad aniga igu cayday. Xaaraantii iyo nijaas bay ka tahay, horena layguma arag dhaqankaana ma lihi. Eedbiye hadduu damiir leeyahay, marka hore nin daaroodan haystay anigu aniga baan ku haystayna waa la maqlayay. Hal midab baan ku iri anigu sida Edbiye kuma niikiye baan ku iri, admina kuguma daro oo diyaarada aniga qolkaaga kuma niikiye de noocaan aad xudurta ma ihide anigu, period, kaama dhegeysanayide. Ha inaad yar dee waana xaqiiq inaad yartee, ha waana wax la wada og yahay. Marka Edbiye isagaa daf isoo yidhi si dadkii xaabaale dee daf maadaamuu isoo idhi, kii kalena wuxuu ku baxsaduu doonay soo jaanis muu siin, soo rasaasa iskuma dhigin. Waa inaan isaga iyo kitaabkiisa iyo reerkiisa iyo cidda u niikinayba cagta mariya dee waa qasab. Marka marcada isaga kula dhaco because way uu guskii qabsan karaa isaga hadduu gidmayo ila wax beenaba kama sheego, cayna maaha dee dadka og waa dawarsaday.
Okay, Xigmaawiyo hadalka soo kufi.
Ama hadalka qofka kalamaba qariyaba, waa dawarsade, waa dawarsade.
Xigmaawiyo. Xigmaawiyo, su'aal baa ku weydiinaya.
Inaad intaas ceeb maaha dee, isagaa dawarsada ah oo sidaa loo dawarsaday xitaa aqoonin.
Xigmaawiyo, su'aal baa ku weydiinaya. Waana mahadsan.
Inaa ninka waxaad odhan kartaa Xigmaan waa tiri oo kor nooga saaro.
TikTok maalintuu yimidna Garxajis buu sheegtay, nacalaa hooyadii ku yaal oo Garxajis buu gifka kaga dawarsanayay 6 bilood oona markhaati ka ahayn, oo markii dambe lasoo qarxiyey isagoo madax yaroo caggagugan oo 1 kiilooya, nacalaa aabii ku yaalka.
Mee horey nooga horey nooga soo horey nooga War horey nooga soconaynaa.
Nasabad uga baxay gifti.
Horey nooga soconaynaa Xigmaawi, intaad odhan karaysa waa tirtaa.
Habaha isa
Horey nooga soconaa.
Xigmaawiyow, abji marna abjoodii timan awoodiite awoodiga laftarkaagu qaladaad baba lagugu haya. Anu ayuba kuleeyahay, anigu hadda caawa qolkan kula saaray uma soo karin in libax laygu dhufto waxaa laisoo diro, laakiin awowu anigu habeenada habeenada ka mid ah qolkaaga waan soo fuulay oo Samafale baa kula saarnaa kuri abji ma hadli karaa ood adigu iga xigsatay qabiile. Maanta ninkan anigu ayuba kula hadlay daacad, inaga dhexdeenu wax waan isku bandhigi karnaa, laakiin awoowu amba abji waxaa kaa qurux badan inaga dhexdeenu inaanu hebel iyo hebel isku cayno. Oo hadda ninkaa gabayo xoog ee qolkii nala saaray.
Adiga ajendaagu muxuu yahay?
Dee hadal iga dhexgelin dhamaystirta.
Hiilisay buu leeyahay.
Hay ajendaagu muxuu yahay?
Yani oo qofka idiga hiilisay, sababta idiga hiilisay, sababta kaaga hiiliyaa dadka u sheegaya, dhamayso.
Waa kaas balahayada waaye baridaa haya abji hadal waa ku ixtirmay.
Sababta kaaga hiiliya kuu sheegaya, sababta kaaga hiiliya kuu sheegaya. Eg waxa qof anigu Xigmaawo baan nahay, nin Isaaqa inaan ahay Ilahay umadiisaa og. Okay, Habar Awal baan ka ahay Isaaq, Sacad Muuse ka ahay, waa caadi. Haddaan dambaabo, haddaan qalad galo, Haddaan wax khaldan sameeyo, reerkaygu igulama qabaan, dembiga ilama laha, iyaguna ima oran dembigaa samee.
Hor waan ku salaamay gabalxoogow saaxiib, adigii xirtaba dhammaantiinba.
Shakhsiyaddeeda Oo salaamina soo dhawaal. Eeg, yacni dembigaasi anun bay gaar ii tahay. Qofka khamriga cabaa walaalkii dee Ilaahay dembi ugama qorayo. Qofka waxadaa hooyadii dembi dee kuma lahaa, isagaa dembiga galay. Qofku haddii uu Somalilandnimada diido, isagay u taalla, isagoo reer Somaliland, anuma khasbi karo. Laakiin istirku iyo qofka kama bixi karo. Hadduu Garxajis yahay, hadduu Arab yahay, hadduu Ayuub yahay, hadduu Habar Jecle yahay, qofkii nasabkii waa yahay, reerkii waa yahay, laakiin reerkiisi isagii baa kala dhintay. Eeg, Samafale dawanaha hore waa
Okay, adaaba su-aasha keliya, raalaw raalaw, ma waan ku dhex gelinaya.
Dagaal dhegeyso horta.
Su-aal baan dee walaal, su-aal baan isweydiinay tubarra deenaar su'aal nabi ku salli. Su-aal baan ku
Haybobi waan kusiinaya waqti isi aan dad fahansiiyey.
deenaar Su-aasheedii bay eeg, dhegeyso. Anoo su-aashiiba bal ku soco.
Arrin Habar Awal deele, eeg, waxaad ku qaldan tahay. Arrin Habar Awal baan anigii Samafale ka wada hadlaynay. Eeg hadda, wax waa Isaaq, wax waa Somaliland, waxna waa qabiilka hoose. Wixii markay Somaliland tahay, haa, annagoo arrin Habar Awala ka wada hadlayno, isweydiinayno, arrinteeda ku jira daaqada soo qabsatayo, ninkii baad rabtaa inaad caydo, personal attackiisa iyo wuxuu aaminsan yahay ku caydo. Dee qofka xitaa waxaanad ku caayi karaynin, maxaad u soomi weyday, maxaad u tukan weyday, xitaa kuma caayi kartid. Dee iska daa inuu Somaliland baad ka baxday, qofka iska fogey un. Laakiin dee sida iminka kan waxaan ku lahaa Somaliland, anu dee Samafale Somaliland kalama hadlo, kalama sheekaysto, talooyinka Somaliland waxba kama guro, waa ku caaya hadduu ka hadlana hadda eeg. Laakiin dee shaksiyadiisa waxaana aaminsan tahay dee kuma naco. Kan iminka Dhulbahante kuma nacayo, dee Dhulbahantaa tahay, qolka waa iman karaa, laakiin arrinta Somaliland baanu ka hadli karin. Eeg, wixii sharciya iyo wixii aan sharci ahayn weerar kala barataan.
Ma lijin baa tii lijin baa tii niyo.
Adiga laftirkaagu hawl aan oo aan adiga markaa ku oolin inaad soo gasho oo toobiga waasho oo waxyaalahaasa lagu qabanaya maaha.
Inaana dhegeyso, dhegeyso. Gabi ma hadli karaa? Anuu nin baa su-aal weydiiye oona xogmaa soo kufay Oo xogmaa
Waa saa shacshina ku yeelan doonaysa.
Inaa waa dood madhalaysa wadaaniyo war horeynu u soconaynaa. Inuu kii boosto ahay kaboose iminku soo xidhay qolkii waa booste war boostoy ha inaad waa dood madhalaysa hebelo.
Waan ku Salaamayaa Gabaxoog iyo Xigbaawi iyo asxaabta kale, Aflibaax iyo qofka Bablo Musacare. Maxaa la isaga rabaa?
Waa fiican, maxay soo gabo soo dhaweynaa?
Ma qaadanayaa, soo dhawo Gabooso, soo dhawo.
Inuu ninkii gaarhayana aragtiga hore uu waashayo qol kasta.
Uu waasho waxbaa ka siiya qof haysan ma hadda waa handicap dayuusa kaasina. Eeg, dawarsada welibana dawarsidayaashu way isdhaamaanay. Waa dawarsada aan waxna helin, cidina qiimaynin, qeyrkiina gaadhin, oo ka uu liita aan caqlina yeelan, nacasa. Markuu sakraamo micila taa leekaata.
Gaarhaye.
Baaltog markaan joognay, waa ninka ina yaroo Dhulbahanto Faarxaad la oran jiray, qolkiisa intuu kalarka u mariyay $200 bishii ayuu meyga nagu dhiibi jiray, armika nagu dhiibi jiray, siduu doono hablaha Isaaq iyo Isaaq wacay jiray, mogtahay?
Gaarhaye.
Ama $200 buu u diri jiray, kadibna markaasuu nasabada Isaaq u dhabay. Iminkana waa sidii igun halkan uu soo gelayaa. Wuxuu iska Dambeysiiyaa Maxamed Siyaad Barre, habeenoodu iska dambeysiiyey Maxamed Siyaad Barre iska dambeysiiyey, mogtahay?
Gaarhaye.
Waxaan garan waayey Isaaq marka waxba laga waayo. Isaaq marka waxba laga waayo, micnaha yacnihii Isaaq waxay neceb yihiin Daarood iyo Siyaad Barre. Dabeed adigoo in adeerkooda ku xumeeya oo Siyaad Barre soo qaado, waxay u sameeyaan baan garan waayey. Do you think yani Isaaq aad ka xanaajin kartaan ama aad micno u yeeli kartaan markaad Siyaad Barre iyo Daarood u niikisaan?
War waxay ninkaad sheegaysaa waayo ma gaarhaya?
Dee waa dhago.
War gaarhaya anagu sheegay, gaarhaya, gaarhaya.
Gaarhay waa kada uya soo saarba, waa kan isagaaba labada diyaarad qolka Indiya ka diray maalintii. Waa weydiin haddaan been sheegaya, anigu been ma sheego. Eeg, anigu waxyaalaha kaftamin baa jira. Qolka Edbiye inaan Dhulbahantaaba intuu laba diyaarood ku diray Isaaq iyo Hableo dhan ku caayey. Gaarhayahaasaan ku idhi inaadan inaga dir labadii diyaarood oo labadii diyaarood diray oo markhaati ka ahaa. Edbiye muxuu uga xanaaqay? Intii baan dee ku cadiyay, waana ku caayaya dee, waana wax isaga lagu caayo.
Inaa ninkaas noo joogo.
oo liita. Anigu ma samayna dee.
Yaan la moodin in aynu waxa weeye ay weli aad wax
Maya, inaadan Isaaqu ka calanka buluugga qaatay way caaya yaqaanaan, laakiin ka dawarsade ee wax cadowga u jibiyey ka xun runta iskama sheegaan, iskama qabtaan. Wasakhda qolalka soo furata ee libaaxa inta lagu diro qolkooda lagu dhex caayayo, da iska qabta horta, u sheega. Waxaa tiraa dawarsadayaal liitaatii, nacalaa hooyadii ku yaalay. U sheega.
Inaa may waad u sheegtay, waad u sheegtay, waad u sheegtaa. War kaalay, war Gaboosow waa
Waa ninkii Ciise Riyoole ma dhaqaalay baa laga jaray ee edbi aan yar xaman. Ciise Riyoole ma dhaqaalay baa laga jaray? Maxaa moogtahay haddii la ku yimiyo ya wax maxaa jira ninkii Ciise
Suldaan Hanaagii baa imika arrimaha reerka hoose iyo aad igaga xoogaasay, Suldaan Hanaag iyo Gaboose iyo
Wallah.
Labada garaac baa imika reerka waxa weeye aad xagga giftariska iyo dhaqaalaha.
Habeen baa Ilaahay Baryo, Ilaahay Isaaq giftiga joojiya, Ilaahay Isaaq giftiga joojiya.
Madaxa dhaqaalahe.
Mar habeen ku Ilaahay baryo, Ilaahay waa iga aqbal. Hadda waa yaraaday, moogtahay? Ya hadda waa yaraado, mid mid iska nacasoo meesha la qabsano waxa iska jira sida kaa mihigaan oo kale ah, moogtahay? Oo moogtahay iska daf unu iska idhaahdo oo Isagu weli la qabsan, laakiin Isaaqu inay giftiga dhammaanta joojiyaan waan soo dhaweynayaa arrintaasi. Midgihii oo dhan baa xaarkay kaada isku daray aan adkaysan karaynin. Barararararara. Anigu xigmaa ahaan iminka giim kumaan soo dhawaan iminka muddo dee bil iyo bar ku dhow waad aragteen wallaahi. Haddaan laakiin u baahdo lacag markaa ina ibni aadan baan ahay, aan qarash u baahdo, waxaan ka samayn karaa YouTube-kayga iyo magacayga. Anigu haddaan siro xigmaawiya, haddaan video soo duubo, soo ma ogid, shan video oo bishaasi i daawato, haddii la kidmo 1 million, shantaa video marka la isku wada geeyo waxoogaa lacag aan ku qaataa bishii, soo ma ogid. TikTok, YouTube akoonkaygu iisoo tuuraa sida jinka, Facebook kadalik. Qofku magacan uu sitay uu leeyahay, maadaama public uu yahay, dee waa inuu hadduu Ilaahay ku idmo uu lacag ku samayn karaa in social media, isagoo cid waxba weydiisan waa inuu lacag samayn karaa entertainment haddii la kidmaya ha.
Ame horeynu horeynu soconaynaa wali
Wallahi Hore looma soconaya. U sheega ilmaada dawrsiyaasha, u sheega dawrsiyaasha, u sheega ilmaada oo Burcaawi ka mid yahay, uu Ibiya ka mid yahay.
Xildhibaan waad u sheegtay.
Ha, u sheega dadka ilaa ummaddaasi iska qabataan iyo gruubkiina de Ilaahay ka baqay idiguna gruubkiina WhatsAppka kusoo shiraya ee Isaaqa habeenba meel u jahaynaya ee odayga xumee laangarahayna handikaabka ee imika hoos jooga Habar Jecleen gaar haysita uu kow ka yahay, ee adu ka mid tahay, Gaboosta ka mid yahay, Suldaan Halaaga ka mid yahay, Iducey ka mid yahay, Dhinacaynaba uu ka mid yahay, Ciise Niqniiqle uu ka mid yahay. Gruubkiinaas Ilaahay ka yaaba adila kiidmaya iyo isaag oo habeen boqol ba soo istaagaysaan, habeen qolka Guulaysta, habeen qolka Gaboose, habeen qolka Gabixoog, habeen qolka moogtahay odayga kii Habar Jecla nacaska, muxuu codka jilicsanaa, maxay saag naagoodkii dawada marsmarin jiray nacaska xaggan markii loo saartay waxa habeen qolkaasa tagtaan adila kiidmaya. Marka barnaamijkiinuba waxa weeye Cirar xaggan buu maray, imsaana magacaabay wasiir, wallahi inaan aqbali doonin, Muuse san buu iri qoladii Habar Awal, Habar Awal utu maraac Garxajis wax ka sheeg, dadkiiba iniga isnacsiinaya. Topigiinuba waxa 24 hours waa Somaliland iyo Isaaq iyo Wadan iyo Kulmiye iyo waar doorashada way dhammaatay, waa la kala helay, dalka dowlad baa jirta, mucaarid iyo muxaafid waxaa doontaa kala ahaada oo dadka daaya oo habeenba barnaamijkana usoo diyaarinaysaan, qol ka soo camirinaysaan, inta kalena idinku daba faylaysa. Ka daaya, Ilahay ka yaabo, ka daaya ilmadaliya oo barnaamijyo kale iyo topic kale iyo arrimo kale u keena oo challenge oo kale qosol waxyaalo kale u keena dula kiidmaya. Ilaa waxa way isku siinayaan, waxna waa boring une, moogtahay de ha kuwaana dee runtaa loo sheego dula kiidmaya, moogtahay. Ha Xaaji Tolwaa iyo kani kana uu tol waayo dula kiidmaya, Ilaahayna tol weysiin. Habar Jecla markii hore tolmay hayna dee Ilaahay baa kaa dhaliyay, anaga waxaan ku sameeyaa gifti male waxba male.
Waxaan doonaan ku qoranay, waxba kama geline.
Ya maxaa tolwaa usoo qoranaysaa marka hadda tolkaaba tolka inta WhatsApp ku jirteed Xaaji Tolwaa kugu soo qoranayaan waa dula kiidmaya inaad tol weyday ood reerkaaga u tub ninka keliya tee waxaa tahay dula kiidmaya reerkiisa magaca ugu tubaraacaya doqonnimadaada qiimaha dula kiidmaya.
Warahay, waxba kaama geline tolkay. Waa kuwa qolka kula waa kuwa qolka kula saaran hooyada sida ka wase qolkay kula saaran Afli waxa qolka kula saaran saacad habar jeclaha caayaysa, mar qura ma kula hadla, mar qura ma kula hadla.
Dee waxba kaama gelin maaha inaad dayuus baa tahay Waxa weeyaan maya faa'iido ma lihid. Hooyadii ummadda Habar Soomaaliya inii ka jira maaha, anigoo Habar Jecla caayaya goorma adiga hore ani igu niiki jira qiimaha leeyahay Habar Jecla iska caynkaas.
Hooyada iyo dhiladii ku War mar kurtaan kaa goyn haddaan ku arkaan Wallahi kurtaan kaa goyn Dhaadhaan iyo dhaadhaan ku
Goorma niska dhigaysaa soddon Muuse difaaci jirtay Habar Jecla anigoo caayaya maaha dula kiidmaya. Maya, adigu inaad tol lama lihid, waad ogtahay tolkaana kuma tolkaa waa caydi canaya tolkaa tolkaa tubaraacaysa Waxaan kaga hadlaa marka nin tolkii tubaraacaya.
Ma aamusi kara dee. Waa laga dhalay. Ar afli Afla waxaan sawirba meesha kula gelay daaqada laskama saarnaado haddaad afka kala qaadayn, saacad baan hoosta kaa daaweynayni annagoo Habar Jeclaa.
Xaaji Tolwaaba sideeta tolkaa iyo adigu baa soo heshiiya, adiga tolkii ay haystaan baa tahay, bal adiga iyo tolkaa soo heshiiya dula kiidmaya.
Xarlayaasha sawir bay kula gelin, Habar Jeclaa loo joogo, Habar Jeclaa caayana waa lagu leeyahay.
Reerkaaga waxaad ku tiraahdaa inaad Madiina ka hadlina dheh oo dawarsiga badan iska daaya ku dheh, adiga iyo reerkiina heshiiya.
War waxaan miyuu seexday meesha kuu saaran? War miyuu seexday gabagaxoogow kan meesha kuu saarnay afli wax ku qoran tahay?
Maadaama imika uu hadlayay markii ugu dambeysay waa
War afli waxaan waxba igu tubaraacine afli waxaad rabtaa adigu tubaraac oo adiga iyo tolka heshiiya, adiga tolka heshiiya.
Qolkaaga joogay isagoo Samatar kule mar qura naga Hooyadaaba ku yaal midgaan iyo midgaan ku dhalay.
War heshiiya, heshiiya, adiga tolka heshiiya.
Diyaarad maxaa lagu diri waayad ummadda ku haysataa? Dee shaqa tago waa la xoogsada, xoogso.
Maaniga anu habar baan haye, anu Habar Awal baan haye, wallaahi oo billaahi oo tallahi sanka ka hadla.
Habar Awal baan haye, habar awal Kuwaad naagahooda
Wallaahi sanka ka hadla, wallaahi waan dhaartay, Ilaahay wuxuu iga dhaliyay aniga multi fucking millionaire oo rag iyo dumarba leh.
Habar Awal baad badbaadisay. War ma Habar Awal baad badbaadisay kii hablaha
Ilaahay baa iga sarreeyay, waxaan u ooyin gifti baa jira, Ilaahay baa iga sarreeyay, ku dhaaran karaa.
Dhigaysa meel aan ku garanay.
Wallaahi waxaan u ooyin gifti baa jira, wallaahi waan iga dhaartay.
Xaggaad qof nadiifa iskaga dhigaysaa Samatar?
Habar Awal Ilaahay maalintii iga dhigay, alxamdu rabbil caalamiin.
War Habar Awal cad baad ka tahay halka geel.
Reerkaaga adigu. Reerkaaga waxaan doonaa ka ahaado landheero Habar Awalaan reerkaaga aamin, aniga ha niikinay. Adiga Habar Awal iyo moogtay Muuse Bixi u niikinayay oo Habar Awal ismoodi jiray oo tolkaa isku seegteen oo iminkana kusoo qornay Xaaji Talwaa.
War iminka adigu adigu xaggaad haysataa, adigu askarigayga aniga tahay.
Habar Jeclo uma niikin. Dee nacas baa tahay, reerkaaga aamin, reerkaaga aamin.
Adigu adiga askarigayga tahay, no.
Reerkaaga aamin adeer.
Who are you?
Reerkaaga aamin.
Motherfucker yo.
Dee maxaan kaala hadlaa?
Askari habar jeclaa
Nin tolkii imika u tumbaraacaya tahay, ilmaadeeradaa baad magacii ugu tumbaraacaysaa. Maxaan kuu sameeyaa markaa?
Waxba kaama gelin.
Wallah waan kaa naxay inaadeer, qof liita baa tahay.
Waxba kaama gelin.
Bal nacaskan inuu hadlo kaftama doonaya tana tolkii yani xaaji tolwaa soo qaadan, xaaji tolwaa yani wuu tollaayey. Dee inaadeer marka hore inaanad tol lahayn aad bood og tahay. Futa libaaxa kaa sarreeya madaxa ay guskayga la moodeen kaneecadu cuntay ee qoorta ee qurunka qalqalooca qadaadweyn ee Ilaahay baa ku quustay, qiimaha baan lahayn ee in la qarxiyo oo la qaado oo qalbada la jabiyo qabri lagu riday mooyaane qiimo kale lahayn. Aan qabiil xitaa hagaasan jeegin baa ku dhaama. Muxuu kuma dhaamay doo kula midun waa bar jeclaadigo kale laangaab fatax abusheed oday kale kalaba wey oo kale hooyaduna kidmaya waxaa la aliya biyaanu ku haysanay hadda.
Kan boqolka biyaa lagu soo baadiyey. Markaasoo kale waa qaadaa.
Maya, kaasina uu kaa sarreeya, odayga kaa sarreeya.
Ama waxa waa la qaadaa. Marka qolalka eediye iyo qolalka habar jecla lagu soo baadiyey wax loo diri waayo halkan
Habar jeclo ma dhacda miya? Habar jeclo waxaan garan waayey walaalayaal, horta dhegeysta, habar jeclo waa mid timuhu ku baxeen, waa mid ilka waaweyn, waa mid carab weyn, waa mid ilaa waa tol waayey, waa mid idhaahda moogtahay dulaabka idmayo daaro dahab, waa futa libaaxa doofaarka iyo Holan joogay moogtahay afka xuni huurada la habeenka nacaska sida xadhigga soohani dhuumaya naaxina isbedelay qurunka weeyaan aan weligii isbedelin moogtahay. Waa Yaasiinkii doofaarka xagga fadhiyey, waa odaygan jareerka u eegay.
War garcasaakina lagu soo abaay.
Xaaji waa waa doofaar iyo daafada.
War waxaa wareer saaka ma waxbaa lagu dhiibi waayey? Bal saadkaaga soo sheeg. Wallahi qaadka Ina maqaadka ku jaray.
Maya, inaadeer waxaa
Bal saadkaaga ii soo sheeg.
Maya, inaan wasakhnimada joojiye sida dadka caadiga Imika eeg, ayaama dhowd reerkiinu waxay saarnaayeen habar awo Maalin kasta waxay ka hadli jireen ina Mooge iyo habar awo wax dhex yaalla mashaqadooda maxaa ka galay?
Wallahi maanta bilaqaad wallahi saaxiibkay. Samatar. Samatar, maqaadka ku gooyay maanta inaad.
Ina Mooge Hargeysu degaa, Ciidagala Hargeysu degaa, habar awal Hargeysa degtaa, iyagaa is haystay, shaqadooda ma ahayn.
Soo yara kubi. Soo yara kubi,
Maayir Burcaa lagama hadlin, way daf bay soo lahaayeen. Caawana waxay ka hadlayaan Cabdiraxmaan Cirra xaggan maray, maxaa kala Ciro Ciraanu dooranayo sidaan baan oo haddaad dooratay maxaan cunaa? Dee uma dooran anaga hadda kule maxaan cunaa uma dooran. Habeen dhaweyd waxaan arkaya xitaa iimaan liidina habar jeclaya waar yaahu baan leen wax la cuno lama hayo. Waa nimanka ku oranaya
Ilaahay qalbiga Ciro.
waxaanu u dooranay haddii Ilaahay ku waa noogaga baxay.
Ayuu dhiirigeliyey.
Waay, soo kubiye.
Maxaa la in dhulka TikTok baanu idinla heshiin
Waxa muud saarnayo.
Waaye soo kubiya soo kubiya oday waaye.
weyne dadkii garxajis Waxa weeyaan Listen to me, na dhegeyso.
Soo kubiya baawo.
Maxaa idiga galay imika qabiil aydaan ahayn? Maxaad ugu tubaraacdaan haadh iyo habeen aad qol uga soo furatan haddaydaan fataalin wasakh oo liita ahayn?
Ama soo dhig meega, meega soo dhig. Meega soo dhig, baalka laskuma ilaaliyo.
Maxaad la oydaan inaad yar dad liita hadalka kuma sinaysto dadka nabadgeliyana reerkaa tihiina aamina.
Waa la hadlaa, muud baa la galaa, soo dhig. War waa la hadlaa kadibna muud baa la galaaye, waxba sheegi maysid.
Waar muudda garan maysid bahal liita baad wax samaysaa inaad adiga toka heshiiya.
Waa bal soo dhig, soo dhig, soo dhig, baalka laskuma ilaaliye, soo dhig, soo dhig.
Waay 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 xidaawo yara gaba.
Dee tulkiiba ninka ma socdaan tulkii.
Anigoo soo dhig
Maxaa sameeyaa cajtulaa kulaha cajtulaa.
Ka faa'iidaysiya, soo dhig.
Xigba barnaamijka yara galsaa.
Curyaanku dhalay lagu ayaro leh curyayo maalinta qaadku kuu jiran baa dadka tolka Ilaahay kugu diraaye. Maqol kolay qol habar jeclaa lagaa soo tiro xul ugu diro qolkeed biya ay dhanno maka burcawa ay dhanno halkaad baroorta la imanaysaa madafakariyo. Waryaa, war waa la xoogsadaa, waa la shaqaystaa, soo dira diyaarad, ummadda laguma dilo. Waxaan xasuustaa xitaa maalintay qaad kuu jiro xitaa dumarka ma dhaaftid, midgaan baad midgaan noocaa marka tahay. Annagana shaxaad ragga saaxiibada miidiya jooga ee Ilaahay wuxuu dhiibay baa war hebelow, war waa kaasi adkayga igu soo tur 100-ka xumaa iyo labadii 100 xumayd. Waxba maaha, waan kuu soo tuuraynaa, adduunyadu waxbana lama aha, laakiin markaad baasha si xun u raadisid ayay kugu daranta. Habar Awal baanahay, lacagta anaa sameeya aynkan. Ilaahay inaad dhicitaanku idinkuma ficnanayo, dhicitaankii qalbiga Ilaahay yaa bash maxaan kugu sameeya anu? Dadku way dhici jireen, kuwan kursiga ku fadhiistay maqasanay dhacayeen, miyaad baroortooda aragta maalintay ku fadhiistay? Dee xamil adeer kan habar jeclaad ku barooraysaana waa kii ku yidhi war anaa ku saqiiriyey, haye anaa ku saqiiriyey, Cabdiraxmaanna kursiga anaa saaraya, adigana anaa ku dejinayo ku yidhi adeerka. Ma beenba? Haye taa miyaad filaysa? Maanu filayn, anoo Kulmiya maan filayn. Xafladdii ugu dambaysay xasuuso, YouTubekay ku jirtaaye aan ka hadlaya, xasuuso Biljika aan ku qabanayay, xasuuso hadal dheer baan ku sheegay. Oroy habar jeclay ka joogaan ku uri, ka jooga, waroy ka jooga reerka habar Awal, qalbadu bash bay odhanaysaa, ha ka codaynina. Waa layga yeeli waaye. Haye waan garanayay qalbadu bashina odhanayso, war hoy, war hayaan laga codayn, war hala taageero, walaahi inaan filin oo bilaahi tallaahi. Laakiin maxaan ogaa haddii lagaa codeeyayna baroortaadu baxayso ood meel wal baqaa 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 sidii meel hooyadaa leedahay aad iska fadhiday. Ogow meeshan kii ku saarana aanu ahaa, kii kaa dejiyena aanu ahaa. Haye labada goorba mar walba habar jeclaa kuu codaysay, habar jeclaana kaa dejisay. Huwa ayu xaggaad haysatay marka? Habar jeclaa la'aanteed ma socon karaysid adeer Samatarow, ilaa runta lasu sheegaaye. Habar jeclaa la'aanteed meel ma gaari karaysid. Adeerkaa miyaan kii adeerkay shaanida kusoo shiidayey ilaa kursigaasaad ku fadhidaan jeclaaday markayga iga dig. Adeerkiina muxuu ku yidhi mataqaanaa? Hadduu wax kuu tarayo anaa ku saaraya. Habar Awal oo dhan ayuu ku yidhi shiraab Xirsi waa xaggan u eriyey, Samaali xaggan u eriyey, adeerkaa Muuse u dhiibay. Haye maalinta cid kaloo ka hadashay ma jirin, qof walba wuxuu uu yaabay ma Muuse kursiga loo dhiibay hadday Somaliland kala yaacaysaa.
Waxba may kala yaacine, wuxuu noo iftiimiyey cadowgii dalku lahaa ayuu noo iftiimiyey adeerkaa. Balse laakiin muxuu wax nagu qabi wayaa nagu daysa? Wuu kuu qabta. Haye, laamiyadan qurux badan yaa kuu dhisay? Annaga muxuu noo qabtay? Waa kaas annaga kursiga saarnay. Qabyaalad buu kugu dhisay, Ilaahay baa kaa dhitiray. Gabiilay buu ku hagaajiyey, laamiyadii oo dhan buu ku hagaajiyey, meel walba degaankii, xitaa lo'daadiiba waxaan ku idhi xorfada loo sameeyey ee ku dabaashaan nacalaadiga abaaba ku yaalay. Qof quro Isaaqa ka xumaaday ma jirin. Waa doorkoodii say doonaan ka yeelaa laqlaa. Maantana nin Garxajisaa ku fadhiya, hadduu galbeed dhisayo iyo hadduu bari dhisayaba, waa madaxweynihii dalka loo doorto, 65% buu ku yimi. Nacalaawayadaa ku yaalay. Adiguna adi ooya halka ka tagtay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Sug maalinta Ilaahay ku keeno 30 sano kadibna kursiga nin habara, wallaahi baanu kusoo noqon waliga ku dhaartay. Soo maad garan? Saddex xisbina anaa ka guddoomiyaa. Maantana adigu who are you? Xaggaad haysataa? Askarigaygaa tahay. Marka nin Habar Jeclahay Maxamed Kahin baad ku dabafeelaysaa adiga Soomaaliya afarta quranka aad wadatid bana cala adiga baaba ku yaalay. Waa noonay ka jirtaad ku leedahay, kuma noonay ka jirin. Xisbigayga darawal ka ahayd, anaad ii shaqay jirtay. Xisbi anigu aan leeyaho Kulmiye la yidhaaho, waan 2002dii aasaasay, neef iyo neef ku dhalay, waan London Ingiriiska ku aasaasay. Xafiiskii ugu horreysayna Burco ka furay, kiisii labaadna aan Hargeysa ka furay. Midgaan midgaan ku dhalay ayaa darawal ka ahayd. Gaadhiga ninkii lahaa iyo ninka darawalka iyo ninka xaqlaha keebaa gaadhiga leh? Soo xaqluma laha. Darawalkii baad ahayd, waa la ambatay, soo maaha? Kadeg baan kuri dee. Haye, kadeg anaa kuri dee, tan anaa ka taliya Somaliland.
Waa ku bixaa jeclaanaya.
Haye, midgaan iyo midgaan ku dhalay, darawal kaa gacan fudud oo dhulku doono u ridayaan u dhiibay. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, reer Somaliland oo dhan baa ku kalsoon. Adu maxaa la cabaadaysa markaa? Ciidamada qaranka soomaha, ciidamada soomaha Ee madaniga waa la mideynaya.
Yes, haddaba Okay, Galmudug.
Waxa weeye waa sharci dastuur, waa jiritaanka Somaliland bay ku xidhanta in ciidamada madaniga la mideeyo.
Galmudug marka
Jiritaanka Somaliland dowladnimo ayay ku xidhan tahay, amba cabaad amba ha cabaadin, waa sharci dastuuri.
Anaa ka soo dhigaysa, waa soo
Adeer, maxaad u cabaadaysaa?
Way ma dhamaysatay?
Meeshu ma gobol yaroo reerleyba?
dhamaysatay.
Waa wadan weeye caalamka Adeeg, darawal baad ahayd, gaadhigii waad la ambatay, waa lagaa dejiyey.
Waa imid gal xaajaalada isagana wagna.
Dabal waa muud galood ku inta waa sheegtay waxaad ka celinaysaa.
Albataa ku jira calaadii hooyadaa ku anaanay gashaan badna leedahay.
Galmudug gal markaa waay.
Baasir.
Way ka baahay Galmudug awood. Reerkaaga ku celinayaa. Galmudug. Reerkaaga horta wayna ku celiyaa oo reerkaaga aamintaa moogtahay dalabkeed mayo. Ha, because Muuse Bixi wuxuu niikay, Muuse Bixi niika uma baahna awow. Horta midaasi aamin. Adaa Muuse Bixi u niikinayay oo reerkaaga waa isku seegteen. Doqonnimadaada. Niikana uma baahna haddaa ku leeyahay. Reerkaad ahay waad aamini weyday, dabeeto anaad adeerkay u niikisay, anoo adeerkaa uma niikin, number one. Number two, waxaa caddaynaya inaad adigu tol iyo eser iyo waxaad soo jeedaba aanad haysan. Waxaa caddaynaya xaaji tolwaa, nin tol waaye baa tahay. Tolkaa maxaa isku seegteen? Guskaad aniga silaaxisa isku seegteen. Haddii cidi askar tahayna, askarta Habar Awal waa Habar Jeclo, markhaati baad ka tahay. Waa mid xaqiiqa weeye, because dagaalka anaga idin gelinay, buraqeen anaga idinku furnay, adeerkaa anaga la xidho u sababnay, adiga anaga ay kaa dhignay. Maantana qorigan ku dhiibnay stiil waa adiga haysta ee Dhulbaantu marna buraqeen ay kugu xasuuqayaan, marna kusii eryanayaan. Aniguna anaa ku urida dagaalkaasi kuma jiro, because ma dega halkaa dee, because Habar Jeclo xuna waxaa tahay kurtin oo afar kurtin oo aan sharaf badan lahayn. Runta kuu sheegaya, aniga qiime imad yeelin, adiga aniga qiime kaa yeelay. Inaan kaa laan dheeraysana waxa caddaynaya Axmed Siinayaad hal mar ku faanaysaa. Imise goorma dalkan madaxweyne ka noqday midgaan iyo indhaha yar leh? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee labaad, Habar Awal buu ahaa. Bacda Daahir Yaalana, Daahir Riyaale Kaahin baa imide samayn Cigaal dabadii. Axmed Yuusuf Yaasiin baa ku-xigeenka 10 sano ahaa, markhaati baad ka tahay, waa Habar Awal. Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa wuxuu ka ahaa 7 sannadood u dambeeyey. Adigu maxaad u noqon weyday taas? Waa laagaab hayn xuna habarusheeda. Laakiin hal mid maan isweydiiyey anigu hadda: ma Habar Jeclaan la hadlayay mise Habar Jeclo oo markaan leeyahay waxaan shaqadiina inaan ka hadlina? Garxajis ayuu rabaa imika aniga inigu adeego oo ciray hor dhigo oo aduma Garxajis baatay, maxaa ka galay? Dee cira anigu waa adeerkay markaad Habar Jeclo tahay oo oday magaalo ah wey iyo isaga kaa xiga madaweyne ogaataa. Ha, because hadduu isagu yimaadana, inuu mid habar magaadii yimaado oo mid habar magaadii ka dego, aniga sharaf bay ii tahay oo Habar Jeclay aanay iman un inaad timaadid inaan imana ummadda inagaa dib u arki doona. Adigu miyaan reer ahayn ood reerkaaga iyo shakhsiyadaada ku qaadan karin intaad cirra xaggaa iska dhigto iyo Garxajis iyo kursiga iyo wixii la doorto xaggaa iska dhigto? Hadha Habar Jeclooy, miyaad adigoo Habar Jec markaan idin leeyahay makhaaniid baa tihiin, reer aanay ahayn 24 hours ka hadla oo waxaan shaqadiin ahayn ka hadla. Ina Mooge maxaa kaa galay? Ina Mooge dee waa nin ciidagala ah oo Garxajis oo Hargeysa dega. Ha, waa nin magaalo ah, Hargeysu maayarka iyo magaaladiisii u dhisay. Maxaa adigu magaalada u dhisan weyda ugu hinaasi? Magaaladii minu dhisay, anaga maxaa naloo qabtay? Dee dhisa adiga qeyrka ayaa baha madaxweyne ka wasay. Odaygii Habar Jecla neefka cuni jiray, madaxweyne ee dugaaga ahaa ee Ictisaam, wuxuu ku dhisi waayey ee maayarka ahaan jiray hore. Sabab adigu miyaan reer ahayn? Adigu iminkaa reerkiina ku lahaa magaalada ka dareero, magaaladiina dhista.
Eeg, reer markaa tahay, afka reerkiina lagu kalsoonaadaa, siyaasadda reerkiina lagu kalsoonaadaa. Waxaan maalin dhaweyd maqlayay iyagoo leh waxaanu ku heshiinay Habar Jeclo haddii aanu Garxajis nahay, waxaanu ku heshiinay wixii aanu ku heshiinay waa lalooga baxay dalabkeed, wixii Muuse Biixi diiday ayaanu ku heshiinay bay ka dhigayeen. Anigu ma aqaana de, mana ogi Garxajisna waa kuwaas iyaga inoo sheegi diiyey, mana malaynayo, aqligana ma geli karto inay Garxajis iyo Habar Jeclo ku heshiisay xoolo umadeed aanu cunno, codkana aanu idin siinne, soo markaa soo baxdaan xoolaha dalka aanu cunno. Dee taas cidi kaama qaadanaysa. Cirra waa qof aqoon iyo maad iyo maadi iyo midaba labadaba kaa badan oo mas-uul aha. Xoolo aan lahayn aad cunto dee adeer kuma siinayo, period. Oohinta looma baahnee, reerihiina ka hadla, siyaasiyadiina ka hadla. Shalay toole ergaa la diray ood ogeydeen, waxaa loo dirayay Ceeri Gaabo iyo halkan bariga madaxweynaha diray, qabiilkiisa isku jireen iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa hogaaminayay, soo maaha? Waxaa horboodayay ina Xaashi. Hadda waa xisbi mucaarid u wataa. Madaxweynihiibu wuxuu ku leeyahay aniga iga dhig guddoomiyaha guddiga bariga oo dhan, qarashkana ii dhiib, aan anigu hogaamiya dilaa ka idmayo oo wallaahi iyo bilahi iyo tallaahi alla isku qabsaday. Bal ka warama, bal hadda ka warama, Ilahay baad ku dhaariyey. Ba waa nin xisbi qaran haysta oo xisbi mucaarid haysta, ma dowlad buu ka tirsan yahay? Ma xisbi yaa dirsaday? Guddi dowlad ka tirsan iyo guddi dhaqan ka tirsan bay la magacaabay oo la diray.